Waxaan rabnaa in heshiiska Soomaalida heshiisa inay noqoto, journalistayaashu heshiis lala yahay. Beledkan lo badanaa joogto, lo'daas xataa heshiis in lala noqdaan rabnaa.
Waxaan rajeynaynaa isbeddel sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajeynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo. Waxay muuqataa in xaaladdu sidii hore waxba iska bedelin. Xaaladda xuquuqda aadanaha, xaaladda xorriyatul qowlka, xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma muuqato inay wax iska bedelayaan. Anagoo ah ururada saxaafadda Soomaaliyeed oo ku midaysan dalladda difaaca badqabka suxufiyiinta ee Soomaaliya, maanta oo ah Khamiis, taariikhduna tahay 16-ka bisha lixaad 2022, waxaan kaga hadlaynaa xaaladihii u dambeeyey iyo tacadiyadii loo geystay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo helista xogta ee ka dhacay dalka. Waxaa ugu horreeya oon ka bilaabaynaa Isniintii oo bisha ay ku baagneed 13-ka, waxaa dalka Muqdisho ku imaanayay booqasho wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulmeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas waxaa lagu casuumay saxaafadda qeyb ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan si ay u soo tebiso, laakiin nasiib darro, iyadoo casuumaaddii saxaafadda ay haysato oo ay goobtii shirka u haystaan ogolaansho rasmi ah oo ay siiyeen dadkii kulankaas qabanayay, ayaa dad ka tirsan xafiiska madaxweynaha qeybta warfaafinta ay isku dayeen inay hor istaagaan saxaafadda, iyagoo isticmaalayo handadaad, cabsigelin iyo inay u diidaan inay albaabada ka soo galaan. Intaas waxaa xigtay in askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada oo meesha joogtay lagu dalbaday wariyaashii oo ay qol ku xireen ilaa intii shirka uu ka soo dhammaanay. Kulanka jaraa'id ee qabatay gabadha wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Maraykanka oo saxaafadda markii dambe ay soo tebisayna wuxuu ku yimid rabitaan iyo dadaal ay bixisay safaaradda Maraykanka in ay la hadlaan wariyaasha oo xog ay siiyaan. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo kambeynkiisa uu ku salaysnaa inuu saxaafadda madaxa bannaan la hadlo, oo isagu laftirkiisa xorriyadda hadalka iyo xorriyadda qowlka Soomaaliyeed oo ka hadli jiray, in xafiiskiisii hadda ay ka bilaabatay arrinta caburinta saxaafadda iyo hor istaagga wariyaasha. Arrinta Isniintii dhacday marka ugu horreysa waa cambaareynayna, waxaana rabnaa faahfaahin buuxda sababta ay waxaas u dhacday iyo sababta ragga loo dhiibay xafiiska warfaafinta ee Villa Soomaaliya ay ugu dhaqaaqeen falkaas foosha xun, waana inay joogsataa. Arrinta labaad waxay tahay shalay galab oo lagu dhawaaqayay ra'iisul wasaaraha cusub, oona ahayd maalin Arbaca ah, ayaa warbaahinta waxaa mar kale lagu casumay xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya oo liiskoodii la soo gudbiyey. Markii warbaahinta ay tageen albaabkii Villa Soomaaliya, waxay tageen iyadoo shirkii jaraa'id uu dhammaanayo oo baraha bulshada Villa Soomaaliya live la soo geliyey. Markii ay warbaahintu weydiisay qolada ammaankan, waxay u sheegeen inay fasixi karin oo albaabka ayaa lagu celiyey. Dhaqankaas dhaqan horey aan villada ugu naqaano ahaa. Waxaan horey uga cabanay loogooyinka telefishinada qaarkood oo meesha la geeyay hore uga cabanay. Waxaan horey uga cabanaynay in Villa Soomaaliya ay soo duubayso muuqaalada oo ay soo dirayso, iyo inaysan ogoleen in shir jaraa'id lagu weydiiyo su'aalo toos ah. Waxaan rajeynaynaa isbeddel sida isbeddelka doorashada dalka uga dhacay 15-kii May ayaan waxaan rajeynaynaa isbeddel inuu dhacay. Nasiib darro, isbeddelkii ma muuqdo. Waxay muuqataa in xaaladdu sidii hore waxba iska bedelin. Xaaladda xuquuqda aadanaha, xaaladda xorriyatul qowlka, xaaladda xorriyadda saxaafadda Soomaaliya ma muuqato inay wax iska bedelayaan. Sababtuna waxay tahay caqliga iyo garashada gaaban ee dadka hadda Villa Soomaaliya jooga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta darteed. Waxaan ku baaqaynaa inay horta falkaas ka laabtaan, raaligelin buuxo bixiyaan, dadkii dhaqankaas sameeyeyna lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo sababta ay waxaas u sameeyeen iyo xadgudubyada wariyaasha loo geysanayo. Waxaa intaas dheer oo Ustaad Faaraxan ku wareejin doonaan ku soo gabagabaynaya, waxaan la soconnaa waxa dalka ka socda oo dhan, hadday tahay xadgudubyada warbaahinta lagu hayo iyo handadaadaha kale. Waxaa jiray kulamo qaarkood Muqdisho ka dhaceen oo ay nabad sugidda ku lug lahayd oo warbaahinta qaybteed loogu hanjabay oo aan diiwaan gelinay. Arrimahaas il dhow ayaan ku haynaa. Nabad sugidda dadka jooga awalna magac fiican nabad sugiddu ma lahayn. NISA waxay ahayd meel dadka lagu qasho, horeyba waa loo yaqaanay, meel gacmaheeda iyo lugaheeda iyo faraheeda dhiig uu ka daadanayo. Waxaan hadda uga digaynaa handadaada cusub ee warbaahinta lagu hayo ee NISA ay ka timid, waa ka digaynaa. Haddii ay warbaahintu wax ku dhacaanna, waxaan leenahay meeshaas indho dheer ha loo yeesho. Waxaan rabnaa inay faahfaahin buuxda iyadoona arrintaas naga soo siiyaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Aad aa mahadsantihiin. Horta aniga iyo Ustaad Cabdalla waxaa waaye waxaan mas'uul ka nahay ururo ay shaqaale oo maaragtay wariyaasha ay leeyihiin yaan horjoogayaal ka nahay ama agaasimayaal ka ama xogayaal ka nahay. Waxaa waaye waxaana dhibaysa maalin walba in la yidhaahdo saxafiyiintiya maanta meesha loo diiday, saxafiyaa la dilay, saxafiyaasaan.
Waxaana dhibaato hore usoo jirtay waa ahayd, laakiin waxaan rabnaa wixii in la xaliyo. Dowlad cusubaa meeshii timid, nidaamyadii hore haddii laga caban jiray, haddana maaragtay mid kalaa timid. Inay ku bilaabato waxa waaye wax aada looga cabsado waayo, oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo, dhammaadka muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin? Marka labada dhacdo oo hadda istaadka uu sheegay waxa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay, hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ay ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaade ku ekeyd. Faafreeb lama faafraabi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal naloo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilay iyo. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada iyo prime ministerka kuwa uu yeelan doono laftigiisa iyo dowladda oo dhanba. Marka haddaad dowlad tahay, xoog uma lihid journalistayaasha iyo dadka kale masaakiintaaba. Marka waxaan rajaynaa aan aadna maaragtay ugu adkaynaa in arrintan haddaba wax laga qabto. Haddaan hadda wax laga qabanin, inay sii dheeraanaysa hala ogaado. Waa mahadsantihiin.
Jooji caburinta saxaafadda, halku dhigeen saas waa.
Waxaan rabnaa in heshiiska Soomaalida heshiisa inay noqoto, journalistayaashu heshiis lala yahay. Beledkan lo badanaa joogto, lo'daas xataa heshiis in lala noqdaan rabnaa oo dowladda heshiis la noqoto oo dariiqyada laga wado.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.